Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo dib ula wareegtay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dowladda ay baahisay muuqaal ku saabsan degmadan oo gacanta dowladda hadda ku jirta. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Ka hor inta aan degmadan la qabanna, waxaa halkaasi laga fuliyey duqeymo culus oo argagixisada lagu naafeeyey, waan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasi oo uu kula balansan yahay dhiggiisa dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan. Markana Turkiga waxaa ka go'an inuu Soomaaliya siiyo hub kasta oo ay uga adkaan karto cadowga. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aan ku bilaabo warkeenna daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in dib loola wareegay degmada Masaajid Cali Guduud ee Shabeellada Dhexe, iyadoona dowladda ay baahisay muuqaalo caddaynaya arrintan. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in ciidamada dowladda ay dib ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Masaajid Cali Guduud oo shalay ay qabsadeen Al-Shabaab kadib weerar ku bilowday qaraxyo oo maleeshiyaadka ay ku qaadeen deegaanka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay furunta hore ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka hortageen weerar ay soo qaadeen Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay in khasaaro culus la gaarsiiyey argagixisada. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in haatan deegaanka Masaajid Cali Guduud ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda, isaga oo carabka ku adkeeyey in aysan jirin meel looga laabto ayna ka go'an tahay difaaca deegaankaasi. Ciidamada qaranka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa waxay ka war heleen cadow raba inay arbushaan degmada Masaajid Cali Guduud, waxayna ku baxeen halkaasi, waxaana khawaarijta lagu gaarsiiyey jab weyn. Halkaasi waxaa gacan kuweynteeda iska leh ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee xaq udirirka, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa kale oo intaasi la raaciyey meel loo laabto ma jirto ilaa dalka laga sifeeyo Al-Shabaab. Masaajid Cali Guduudna waxaa hadda gacanta ku haya ciidanka qaranka. Dhanka kale waxa uu ka warbixiyey howlgallo kale oo ka dhacay gobollada Shabeellada Hoose iyo Galguduud oo ay duqeymo barbar socdeen, wuxuuna carabka ku dhuftay in khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, balse ma shaacin tiro rasmi ah. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale soo hadal qaaday duqeymihii cuslaa ee ka dhacay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo sheegay in amiiro iyo horjoogayaal lagu dilay duqeyntan. Sidoo kale isla duqeyn kale oo ka dhacday Jilib ayuu ka hadlay. Degmada Jilib ayaa duqeymo isdabajooga lagu gaarsiiyey khasaare cadowga Al-Shabaab oo ahayd saldhigga ugu weyn ee ay ku leeyihiin Soomaaliya. Dowladda ayaana u daadatay waxayna ku dishay koox ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaal, ayuu raaciyey. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan dib u bilowday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo hakad uu ku yimid muddooyinkii u dambeeyey kadib markii maleeshiyaad ka tirsan kooxda ay soo galeen gobollada Shabeellooyinka, sidoo kalena lagu arkay deegaano aada ugu dhow magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dagaaladii ugu cuslaa ee ugu dambeeyey ayaa ka dhacay deegaanada Ceelbaraf iyo Daarunimca, Ceel Cali Axmed, Masaajid Cali Guduud, Sabiib iyo Caanoole, degmada Awdheegle iyo deegaano kale, waxaana barbar socday duqeymo diyaaradeed oo xoogan. Duqeymaha cirka ah waxay ka mid yihiin istaraatiijiyadda dagaal ee lagu yareynayo khatarta weerarada tooska ah ee argagixisada, iyadoona ay tahay tani mid ka mid a waxyaabaha ay aada uga cabsadaan horjoogayaasha iyo xubnaha Shabaab ee hadda dowladdu ay dagaalka kula jirto. Masaajid Cali Guduud shalay ay Shabaab qabsadeen iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku sugan yahay degmada Cadalle, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu amar ku bixiyey in degmadan gacanta dowladda sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo celiyo. Haddana sidaasi ayaa dhacday. Markan waxaan eegaynaa duqeymaha ka dhacay Masaajid Cali Guduud ka hor inta aysan ciidanka dowladda gacanta ku dhigin.
Duqeyn cir iyo dhul ah ayaa ku socota hadda oo aan kula hadlayo magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ciidanka xoogga dalka ay saddex jiha ka weerareen magaaladan. Xabaduna hadda oo aan kula hadlayo kala joogsi ma laha, waa la hareereeyey magaalada, waxaana igu maqaalaa inay dib uga baxeen magaalada maleeshiyadii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa, iyagoo oo meelo badan oo magaalada ka midana miinooyin ku aasay. Haddaba maxaa ka soconaya Masaajid Cali Guduud oo shalay un khawaariijtu ay dib ugu soo laabatay? Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiib yaal, idinkuna leeg noo saaro oo sii sheergareeya. Amarkii madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in 24 sac gudahood dib loogu laabto magaalada Masaajid Cali Guduud Ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa durbabo u muuqda inuu dhaqan gelayo, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ay saddex jaha ka weerareen magaaladaasi. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hogaaminaya ciidankan, isaga oo deg deg uga soo ambabaxay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay in hadda rasaastu ay tahay mid aan kala joogsi lahayn. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa duqeyn culus ka geystay ilaa afar goobood oo magaalada ku yaalla, oo ay ka mid yihiin saldhigga, xarunta degmada, geedaha quracyada ee waaweyn ee magaalada iyo goobo kale oo maleeshiyadu ay godad waaweyn iyo boholle ay ka qoteen, sida ay kusoo warramayaan saraakiisha ciidamada hogaaminaya ee ku sugan duleedka magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay inay bartilmaameysadeen goobo ay khawaariijtu isku urursanayeen si ay isaga difaacaan gulufka dagaal ay dib ugu qaadayaan magaaladaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa geesiyaasha ay dibxoreynta ee deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay markii uu kasoo ambabaxayay degmada Cadale ee Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax aan la aqbali karin oo marnaba aan maankiisa gelaynin inay khawaariijtu ay magaalada Masaajid Cali Guduud ay qabsadaan, isagoo ku amray saraakiisha ciidamada in 24 saac gudahood ay dib ugu laabtaan magaaladaasi, islamarkaana waxa keliya uu ku qanci kara ay tahay in ama magaaladaasi la qabto ama saraakiisha halkaasi ku sugan ay isku diyaariyaan inay maxkamadda tagaan. Haddaba iyadoo laga duulayo amarkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo gaaray Masaajid Cali Guduud, isagoo hogaaminaya howlgalka lagula dagaalamayo khawaariijta halkaasi sida dhuumaaleysiga ah ku soo galay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad iyo aada uga xumaaday in maleeshiyadu ay dib ugu soo laabato Masaajid Cali Guduud, oo markii laga saarayay 2 sano ka hor la xasuusto in uu socday dagaal 9 maalmood qaatay oo aan kala joogsi lahayn, isla markaana wiilal badan oo Soomaaliyeed ay ku shahiideen qabsashada magaaladaas iyo sidii gacanta loogu dhigi lahaa. Haddaba waa wax aan la aqbali karin sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u sheegay inay khawaariijtu ay dib ugu soo laabtaan halkaasi, isaga oo tilmaamay in qanaacadiisu keliya ama waxa keliya uu aqbali kara ay tahay in dib loogu laabto magaaladaasi 24 saac ilaa 48 saacadood gudahood. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaana ka dhabaynaya amarka madaxweynaha, iyada oo hadda wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan inay risaastu tahay mid aan kala joogsi lahayn. Wixii warar ee soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan aynu kula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad baa umahadsantiin.
Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg deg ah ku gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Safarkan ayaa ku yimid kadib casuumaad uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ka helay dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Inta lagu guda jiro booqashada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu la kulmi doonaa dhiggiisa Turkiga, iyaga oo ka wada hadli doono sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhanka militariga, amniga, xoojinta iyo joogtaynta gulufka lagu ciribtirayo argagixisada. Booqashadani ayaa muhiim u ah dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga ee lagu ciribtirayo Shabaab, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dadaalka adag ee lagula jiro waa dagaalka adag ee lagula jiro khawaarijta si loo xaqiijiyo xasiloonida, nabadda iyo dib u dhiska dalka. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir walaaltinimo oo qoto dheer, kaasi oo gaarsiisan heer istaraatiijiyadeed, islamarkaana taabanaya dhinacyada amniga, militariga, ganacsiga, dhaqaalaha buluuga, tamarta iyo waxbarashada. Wararkan ayaa SYL ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.